Waa maxay sababta Madaxweyne Trump uu Soomaalida ugu dhegan yahay? Like, why uu sidan oo dhan noogu target garaynaya? Dadka wax report gareeya lama dhegeysto ee dadka wax analyze gareeya la dhegeystaa. Analyzing iyo reporting waa kala labo. Madaxweyne sidan uu yiri, alla Soomaalida oo dhammaatay kana waxaa ha dhegeysanin. Anaa kaa dabageenayo. Muuqaalka like-ta noo saarna, soo follow garee, noona sii share garee. Madaxweynaha ayaantan waad aragteen, ilaa iyo isbuucii lasoo dhaafay Soomaalida si aan caadi ahayn buu ugu kacsan yahay. Ha la celiyo kan, ha lagu sameeyo, qof damboo Soomaaliya lama soo qaadayo, dalkan waxba uma qabanayaan. Xataa wuxuu sheegay waitress-ka, dadka adeego oo like maqaayadaha ka shaqeeyo, Soomaalidu ma noqon karaan buu ku leeyahay. Like Soomaaliye baa la dhahaa, inaad taqaana af Ingiriis waxaa lagu dhahaa Soomaaliya qofka oo maqaayadaha oo khamridii lagu iibiyo oo dadku ay ku baashaalaan, dadka oo waiterka ka ah Soomaaliye baa la dhahaa. So Soomaalida xataa Soomaaliye ma noqon karta buu dhahay. Waana saxtay, anaga ma noqon karno, Ilaahayba nooma ogolo, anaga khamri kama shaqayn karna, soma? So taas ceeb maba ahaba, laakiinse madaxweynaha Soomaalida uu neceb yahay nacayb asliyan ah ma aha. Ku kicitaankan waa siyaasad waaye, siyaasaddaasaan kaa dabageynaa. Madaxweynaha laba arrimood oo waaweyn ayaa ku xidhiidha ayaantan. Midna waa caafimaadkiisa, midna waa wax la yidhahda Epstein file. Nin oo gabdhaha yaryar jirkooda ka ganacsan jiray oo uu saaxiib la ahaan jiray, arrintiisiibaa culays weyn ku noqotay, waayo isaga ilaa iyo 600 oo jeer ka badan ayaa documentiga ninkaa laga haayo magaca Trump lagu arkay. Ilaa hadda waxaa la rabaa in wixii oo dhan public laga soo dhigo, taas oo laga yaabo inay isaga bahdil weyn ku noqoto, like ceebtii Watergate oo kale inay ku noqoto laga yaaba. Arrinta labaad waxa waaye caafimaadkiisa. MRI baa la saaray ninkan. MRI-gii dhakhtarkii saaray muna resultigii public kasoo dhigin, oo macnaha lagama dhigin ee waxyaalo kale oo lasoo dhoodhoobay oo hoos hoos loo qorqoray iyo wax baa la keenay. So waxay dadka aaminsan yihiin ninkan xanuuno waaweyn oo ka hor istaagaya inuu madaxweynenimadii sii wato inay jiraan. Saa darteeda media dhan waxay la soo hortaagan yihiin: goormaa Epstein file soo daynaysaa? Goormaa MRI-ga soo fasaxaysaa? Like, ma xanuunsanaysaa? Ma caafimaad qabtaa? Caafimaadkaaga ka waran? Attentionkii oo dhan asagay kusii jeedaan. Isagana wuxuu damcay wax lala yaabay inuu abuuro oo dadka attentionkiisa kasii jeedaya. Taas ayaa keentay markii ninka Afghanistan uu shootingka geystay. By the way, ninka Afgaaniga ahee labada nin ee ciidanka Maraykanka ah xabadda ku dhuftay in wadan buu ahaa. Afghanistaniyiinta ayuu soo khiyaamay. CIA da Maraykanka iyo ciidamada Maraykanka ee Afghanistan weeraray ayuu u shaqayn jiray. Kadibna dowladda Maraykanka markay kasoo baxeen, ciidankoodii lasoo baxeen, asagana hore loo soo qaaday. Trump waqtigiisiibaba lasoo qaaday weliba haddana Biden buu ku eedeynaya. Muuqaal kalan kasoo samayn doonaa oo idinku faahfaahinayo, next video la soco. So Trump wuxuu abuuray wax oo mediaha dhan ay la yaabaan oo like why dadku isweydiiyaan, su-aal ka keenaan oo mediaha ay ka fargareeyaan. Tiina waxay noqotay wadamadan iska masaakiinta oo fashilmay. Annaga Soomaalidana waan fashilanay len. Dadkan iska fashilmay ayuu rabaa inuu kulligood dhan isku group ka dhigo. Laakiinse dadkaa marka Maraykanka la joogaya ugu saameyn badan Soomaalida. Laba arrimoodna darteed ba ugu saameyn badan. Lambar kow, Ilhaan Cumar way isneceb yihiin, waa gabar Soomaaliya waaye, siyaasadda iskula jiraan. Lambar labo, Soomaalida Minnesota waa tii lacagta badan dhacday oo like 240 milyan oo ciyaalka loogu talagalay. Taas ceeb weyn oo aanan weligan kasoo kabsanayn ayuu noo soo jiiday. Labadii arrimood ayuu marmarsiinyo ka dhigtay. Kiiskii oo ninka Afgaaniga uu geystayna, maadaamuna buunbuunin weyn yeelanayn, maadaama oo Maraykanka ay dowladda Maraykanka keentay ninka, maadaama uu ahaa nin kolka horeba iyaga u shaqaynayay, like wax badanoo laga sheegaa meesha ma yaalo. Waa ina la leexiyaa narrativeka, waa ina dhinac kale loo leexiyaa. Soo Soomaalida lagu soo leexiyey, laakiinse waxan waa iska political waaye, waa siyaasad waaye. Soomaalida Maraykanka saameynayna ku yeelato waa laga yaabaa, because mararka qaarkood dadka looma kala aabayeelayo. Qof kastoo Soomaaliya waxaa laga yaabaa inay dhibaato laska soo gaarsiiyo. Ilahay dhibkooda naga hayo, laakiinse waxan waa iska siyaasad. 2-3 isbuuca la buunbuunin doonaa, waa la iska degi doonaa, waxa sidiisi normal wax walba ku laaban doonaa. Dadka lasoo qaaday in la joojiyo waa laga yaabaa. Soomaaliya marka horeba si toosa qaxoonti loogama keeni jirin, Kenya iyo Etoobiya iyo wadamo kale waxaasaa laga keeni jiray. Marka waxaan wuu iska dhammaan doonaa. Laakiinse Soomaalida Maraykan joogta, tala yar baa idin siinaa. Markaad gaari wado, sharciga si weyn waa inaad u ilaalisaa. Like marmarsiinyo madaxweyne maadaama uu hadlaayo, ciidamadan ICE isagay ka amar qaataan. Dadka caddaanka ah si dhib yaray kugu soo doondoonanayaan. Cunsurinimada dad ay madax martay baa jira oo already meelay kuu soo maraan la. Madaxweynihii ugu weynaayo dalka oo hogaaminaya markuu waxaa sheego, ayagana waxay rabaan bay sameynayaan, tallaabaday rabaan bay qaadi karaan. Is ilaali. Gaadhiga waa meelaha la isku gaado waaye. Dadka dirawaliinta oo gaari markaad waddada saaran tahay, adiga oo citizen baa maaragtay gaariga gadaashiisa ICE ay kugu ridi kartaa. Hadhow baa su-aalo la isweydiinay, citizen buu ahaa, la iska soo daaya, gooraad silicday waaye. So taxadarka badiya inta oo waxaan faaska uu naga degaayo, taxadarka badiya. Muuqaalka like noo saarna, soo follow garee, fikradaada nala wadaag.
Intaa waxaa kasii dheer oo anigana aan kula wadaagaya, haddaad dalka Maraykanka ku sugan tahay, please, aniga saaka yani waxaan mar ay ahayd goorihii, waxaan u maleeyaa 5 saac oo subaxnimo ay noo ahayd ama 11-ka sayra waqooyigu yaqaanaan, waxaan la sheekaystay dadyow siyaasadda Maraykanka aad iyo aad ula falgalo, Oo weliba aad u dhuuxo, yacni waxyaabaha maanta ay ICE kugu soo raadsan karto, ay kugu soo qaban karto, yani waxaa weeye maraamarsiyana hadhowti aana ku yani lagaaga dhigan karo in yani waxaa weye xabsi lagu geeyo, lagu silciyo, yani dhibaato yani ay yani halkaas kaaga keenaan, yani aad noqotid qof xitaa sharcigiisa adoo sharcigaas xitaa in sharcigaaga xitaa waxaa weye gebi ahaanbo yani waxaa weeye yani gidaar lagaaga tuuro. Waxyaabaha kuu keeni karo haddeerta anigana aan kugu daraya waxay tahay, horta hadda dalka Maraykanka aad ku sugan tahay, dhalinyarada truck driverada ah iyo sidoo kale kuwa Uberka wataan iyo dhammaan kuwa xitaa waxaa weeye muxuu ahaaye warehouseki meelaha intay ka shaqeeyaan gawaarida yani waxaa weye ku tagayaan, sidoo kale shaqooyinkooda meelaha ku tagaya, waxaa idiin sheegayaa horta gaarigiina aad wadataan ama gawaaridiina waxaad gebi ahaanba ka saartaan calaamada wax loo yaqaano. Calaamada iska saara. Hadduu yahay calan muxuu ahaye federaal oo waxaa weeye dowladda dhexe oo waxaa weye calankan buluuga ah, iyo sidoo kale calan maamul goboleed hadduu yahay iska saar. Sidoo kale calan haddii uu yahay stateka markaa aad ka timaado Maraykanka aad ka degan tahay, stateka waxaan ognahay stateyada in yani waxaa weye calamo ay leeyihiin. Sidoo kale calamada stateka aad ka timaaday oo waxaa weeye haddii aad marka ayada uu kuu saaran yahay gaariga, gebi ahaanba iska jar oo iska tur. Calan haddii gacanta yani waxaa weye aad ku wadatidna, sidoo kale baashan jijinta loo yaqaano haddii gacanta aad ku wadatid, sidoo kale iska tur. War waxyaabaha kuu keeni karo carqaladda iyo dhibaatada gebi ahaanbo yani stay aside, bannaanka ka taagnow. Taasna fariintaas aniga saaka ayaa waxa weye inaan halkan dadka aan u mariyo Soomaalida walaalaheen ah ayaan macnaha waxa weye jeclaystay oo weliba liigu soo dhiibay oo weliba liigu yidhi Soomaalida arrinta ayada fariinta hala gaarsiiyo. Intaa markaan kaga soo tago, horta Soomaalida yani waxaa weeye waxaa badan maanta inta warbixintan bunbuuninayso oo weliba Trump yani waxaa weeye tusinayso in Soomaalida cabsi iyo baqdin arrintan ayada ay ku beertay. Horta Soomaalida waxaa lagu yaqaanay inay yihiin dad geesiyaal ah. Waxaan arkayay haweenkeenna markii dumarkeena loo eego, yani waxaa weeye markii dumarka iyo ragga maanta la isku barbardhigaa, arrintan maanta xiisadan maanta taagan ee Trump uu kaga faa'iideysanayo si uu ugu qariyo wiilka hadda siduu sheega runtii Trump wuxuu doonayaa inuu qariya fadeexadda isaga, yani waxaa weeye maanta reer galbeedka yani meel walbaba indhaha looga soo taagay. Yani waxaa weye laleeyahay ninka Trump ahaa cuduraa ku dhacay oo boqolkiiba yani waxaa weeye hal qof laga helaa dadka dunida. Yani waxaa la sheegay yani kunkii qofba laba qof miya mise saddex qofa meelahaasa laga helaa leh. Waana cudur sida la sheegay dhiig hore wax loo yaqaano oo weliba yani waa aragteen aan umaleeya calaamadaha iyaga in hadda ka hor xitaa idiin soo bandhigay oo weliba aan idinkugu tilmaamay xitaa ninkii Trump ah habaarka ummadda islaamka ka soo baxay. Waana runo, habaarka ummadda islaamka wuxuu ka soo baxayaa islaamkii ayaa la daba dhigay, waa cunsuri islaamnimada neceb wey ninkan. Marka wuxuu qarinayaa cudurka isaga ah ee weliba mar walbo la weydiinaya MRI-ga oo waxa weeye uu isaaray scankaas ee waxa weeye dhakhtarkii yani resultigii yani waxa weye kasoo baxday. Sidoo kale faylkii ahaa in ninkan la naageysan jiray oo hadda kahor waxa weye xitaa muuqaalo iyo waxa weeye fadeexa la keenay jasiirad yani waxa wadamadan muxuu ahay North America miya South America ma aqaan, I don't know meel ay tahay, laakiin yani wadamada reer galbeedka mid kamid ah jasiirad la sheegay xitaa inaysan waddan ku oolin oo waxa weye isagoo hadda kahor ciyaal yar yar xitaa waxa weye ugu galmoonaya xitaa muuqaala faylkii ayuu macnaha doonayaa inuu meesha ku qariyo. Waxaa la sheegay xitaa madaxweynihii hore waxa weye Clinton in xitaa isaga laftigiisa hadda kahor yani waxa weye ay ayagoo fadeexo wax sameynaya xitaa faylka xitaa uu ku jira. Wixii oo dhan buu doonayaa marka in Soomaalida uu ku raatirtuu doonayaa, in Soomaalida uu iskaaga tirtiruu doonayaa. Haddaba marka Soomaalida waxaan leenahay horto yani waxaa maqli jiray qofa yani waxaa weeye doqontu intay kaa xoog badan tahay yani horta xanaaqdaa. Qofka intuu yani kaa awood badan, kaa power badan, wuxuu doonuu samayn karaa. Ninkan waa madaxweyne, wuxuu maanta dhahaa nacam nacam, intaas ka dhaas kasii socdo. Laakiin Soomaali baan nahay, waa madax adag nahay. Saaka saaka aan kula hadlayo waxaan arkaya Fox News in yani lasoo dhigay yani muuqaalo yani nin u dhashay dalalkan yani waxaan u malayaa kulley ma aqaan Asiada miya oo weliba islaam ah. Waan arkayay gabar yani Soomaaliya ee duubayso ay leedahay gurigayga agtiisa lagu qabto wiilkan magaalada ka shaqaystaa, dhowr iyo 20 sano magaalada joogay. Waxaana loo qabanayaa oo laleeyahay islaamnimo nacayb baa loo qabanaya, wax kale maaha. Idinka keliya Soomaaliya keliya umalayna arrintaa. Mid kale yaa la bunbuuninin, yaa wax weyn laga dhigin, yaa la wadwadin. Ninkaa Trump is nothing, wuxuu ma jirto. Trump is nothing, wuxuu ma jirto. Waa cambaareyn kartaan, meeshaad doontaa kala dhici kartaan, waxaad doontaan dhihi kartaan, cid wax idinka qaadaysana ma jirto. Laakiin still waxaa idin leenahay clear inaad dowladnimada mar walbo yani wadadeeda aad ku taagnaataan isku daya keliya oo sharciyada aad mar walbo yani waxaa weeye obey the law aad noqotaan. Muuqaalka tana kusoo miraya Intaan muuqaalka mid xigan kulmi doono, Ilahi subxana wa taala idin gargaaro meel walba joogtaan. Muuqaalka mid ka xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.